Tan iyo gubashadii suuqa Waaheen, waxay dowladda dhexe iyo ta hooseba ay galeen dadaallo lagu taageerayo bulshadii ku hantida beeshay suuqii Waaheen. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa tallaabooyin badan qaaday, iyadoo kaashanaysa ganacsatada dalka si kaalin loogu yeesho waxtarka loo samaynayo bulshada iyo goobaha markaasi la dejinayo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen 1dii bishii Abriil ee sannadkani. Qaar ka mida dadka samafalayaasha ahi waxay ugu deeqeen goobo ay lahaayeen oo si bilaa shuruud ay u dejiyeen dadkaasi ku hantida beelay suuqii Waaheen, halka ay dowladda hoose ee Hargeysa ay bilowday dhismayaal la doonayo in la dejiyo dadkii ku ganacsan jiray suuqii Waaheen. Halkani waa suuqa Inji ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku ganacsada dad kala duwan, welina waxaa halkani ka socda dhismayaal iyo weliba hagaajin dhanka wadda bannaynta oo ay waddo dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa. Inkastoo halkani ay ku yaallaan guryo iyo hangarro aad u waaweyn, haddana dhismayaasha qaarkood waa ay xidhan yihiin oo lama furin. Dadka deggan halkani ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in bartani la soo dejiyo.
Faraxsannahay halkayga iyo wallaahi dowladdeeda wax nala qabatay annaka, alxamdulilaah. Horta markii ugu horeysa mahad waxaa iska leh islaamnimada Ilaahay nagu deeqay. Mar labaad dowladda iyada na caawisay, na hagaajisay. Halkaa waanu soo degnay, dowladdeena na caawisay, annakuna waanu dadaalnay. Dadkii Waaheen baanu ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadh iyo marmar iyo qurux iyo wax walba iyo sharaf. Dadkana waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ha u soo degaan, meheradaha camirtaan.
Oo dib loo furay, horena wuu shaqaynayey, laakiin maanta hore soo dhowaada, aadna ha loo camiro.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isagu la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in qofka halkani deggan ee aan furin meheradiisa aan laga aqbalayn, taasi oo qofkii sameeyana ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan.
Hangarrada marka lagu daro kuwa caanaha iyo kuwa hilibka iyo khudraddana, waxaan filayaa ilaa 1000 ganacsi ama meheradood oo kala gedisan inay halkan ka howlgeli karaan uu suuqani qaadi karo. Balse laakiin waxaan filayaa 40% suuqani waa furan yahay inta imika noo muuqata. 60% waxaan ku qiyaasaa suuqani ma furna. Tallaabadaanu qaadaynaa waxa weeye, ogeysiiska aanu bixinaynaa waxa weeye, guryaha xidhan ama kira ka bix ama ha ka bixinin, guri xidhan dowladda hoose ma oggolaanayso. Gurigan dowladdaa leh, inanow gabaley, gurigan dowladda ayaa iska leh. Waxaa laguu siiyey fursad oo ummadda Somaliland o dhan had uga fadilan tahay oo aad heshiiska ku gashay inaad ku ganacsato oo Ilaahay ka arsaaqo, se laakiin inaad albaabada u jiiddo dowladdu kaama oggolaanayso. Laba midun bay noqonaysaa: maqsinkii lagu siiyey inuu kaa wareego oo cid ku ganacsata fursaddaa la siiyo, iyo inaad adigu ku ganacsato. Labadaa waxba kama dhexayso. Se laakiin albaab iska xidhan oo sida mutullaha ama dudumada iska xidhan oo hadhow tonana dhasaysta oo bilixumo soo kordhiya oo qashinka lagula dhuunto, maxaan ku idhaha, midaan oggolaanayna maaha. Suuqan dhaqaale badan baa la geliyey oo arkaysaan hangarkiisa iyo marmarrada la dhigay iyo quruxda ka socota.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay marnaba ka maqnaan doonin ka dowladda hoose ahaan suuqani oo ay mar kasta ka warhaynayaan baahiyaha uu tabayo.
Waa tallaabo aanu qaadnay si aanu u soo kordhinno suuqan bilicdiisa iyo quruxdiisa, uuna u noqdo suuqani mid anfaca ganacsatadii hore u deganayd iyo kuwa imika soo degay ee suuqii Waaheen ka soo barakacay. Suuqani wuxuu noqon doonaa amba imika uu yahay suuqyada magaalada Hargeysa suuqyada ugu waaweyn. Dee waa dhowraynaa, waa u naxariisanaynaa ganacsatada yaryar ee hooyooyinku ka mid yihiin, kuwa caanaha iibiye, kuwa khudradda iibiye intaba. Waxaananu ku dadaalaynaa sidii ay meel ku ganacsadaan ay u heli lahayen, suuqan dhexdiisa ay uga heli lahaayeen ama suuqyada kale ee dee degmooyinka ka furan. Dee intaasaan idinku dardaarayaa. Suuqan insha Allahu tacala waa sidaasuu inoogu furmay. Ganacsiga furanna waa u baarigaynaa, kuwa kalena waa soo dhoweynaynaa. Waxaynu u baahannahay suuqani inuu furmo, in nagalala shaqeeyo oo dowladda hoose lala shaqeeyo.
Durbo waxa uu isbeddel ka muuqdaa, dadkuna ay rajo weyn ka qabaan in suuqani uu kaalin weyn ka qaadan doono ganacsiga caasimadda Hargeysa haddii dadku ay halkani aaminaan.